Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dembiga oo bini aadamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka galayo laba nooc waa loo qaybin karaa. Nooc waxa waaye qofka dembiga sameynayo, dembiga markuu ogsoon yahay inuu dembi yahay, isla markiiba dembi dhaaf ba Ilahi subxana wa tacaala weydiisanaya. Nooca kale waxa waaye qofka normal ay u tahay wax uu sameynayo, ma dareensano inuu dembi yahay, so uu iska sameynaya, dembi dhaafna ma weydiisanayo, saasuuna ku socdaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah tima jaro markii la aado, timaha lagu jaro, kursi kale lagu fadhiisanaya, kursiga kale gabaraa ku imaanayso. Gabadhaas qoortay kaa tuujinaysa, madaxay kaa tuujinaysa, wejiga scrub ku marinaysa. Waa gabadh ajnabi, maxramna ma aha, laakiin waa la qabsaday. Waxaas waxay iska noqotay hadda xaafadaha Nairobi wax normal ah. Qofka loo sameynayo iyo dadka kale bulshada oo meesha joogo, qof dhahay waxaan waa xaaraan joog ma jirto. Marka dembiga noocaas ah waa dembiyaasha qofka uu ku halaagmayo oo muhlikaadka ka mid tahay. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri reer Bani Israiil, wuxuu ka sheegay: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaan jireen dad ah munkarka qofka sameynaya aan la dhihin joog, aanba la reebinba. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf aan weydiisano. Wax aan naqaano, dambi aan naqaano iyo dambi aan naqooninba, Ilahi subxaanahu wa tacaala hanaga cafiyo, hal iska ilaaliyo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbi wasalam. Wassalaamu calaykum.